Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka qaybgeli doona shirka wadatashiga ee ka furmaya magaaladaasi. Warbixintani waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Wasiiro ee xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qaybgeli doona shirka wadatashiga oo maalinta beryaha ka furmaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Xubnaha wafdiga maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka beeraha xukuumadda Soomaaliya, Cabdilcasiis Saalax Armaan, waxaana qayb ka ahaa xildhibaano aada u fara badan. Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Maclow oo warbaahinta kula hadlay hoolka nasashada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen in ujeedka safarkooda Beledweyne uu yahay sidii kulamo iyo wadatashi ula qaadan lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay soo ajiibeen baaqii Ogaas Xasan Ugaas Khaliif oo ahaa in xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay yimaadaan magaalada Beledweyne si looga tashado aayaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka.
Waxaa la yidhi, dhurwaa iyo dhalaan iyagoo is aqoon yaa la isnecbaysiiyey. Anaga hadda waxaan u nimiday wicitaanka, ujeedda safarkeenu wuxuu yahay wicitaanka dhaqanka ayna waceen inaan soo ajiibno, oo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo ugaasyada gobolka dhan inaan bulshadeena aragno, inaan dhaqanka aragno, inaan odayaasha aragno. La tashigaasaan u nimiday. Wax gaara iyo wax ujeedo gaara leenaha ma jiraan. Waxaan rabnaa dadkeena inaan la tashano, dadkeena aragtidooda inaan ogaano ayaan u nimiday. Insha Allahu tacaala dadku waxay noo sheegaan waa yeeli doonaa, dhaqanku wuxuu noo sheegana waa yeeli doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Labada gole oo ka kooban sida waxay halkaan u yimaadeen wax kale maha, waa deegaankoodii inay soo booqdaan, dadkooda inay soo booqdaan, inay la tashiya sameeyaan. Sidii saaxiibkii uu yiri, Xildhibaan Jeeso yiri, waa xilligii ku habboona inaan u imaano dadkeena, imaano oo aan ogaano xaaladooda, ogaano. Marka wixii kaloo faahfaahin dheeraad hadduu aligo markaan qaabilno aan gudaha galno ayaa kulley ogaan doontiin baa saxaafadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdilcasiis Saalax Armaan, ayaa sheegay in Beledweyne ay u yimaadeen ka qaybgalka kulamo iyo shirar wadatashi oo looga hadli doono aayaha gobolka Hiiraan, kaas oo ugu baaqay Ogaas Xasan Ugaas Khaliif.
Xisaabi karo ilaa waxaan imid degmadaydii, waxaa imid gurigaygii. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Siduu hadda xildhibaanka ka dhawaajiyey, Xildhibaan Qoono, waa ajiibnay dacwadii nooga timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Magaalada Beledweyne waxaan u nimid inaan annaga hadda wixii oo wadatashi aan ka qayb galna hadduu Ilaahay yidhaah. Marka waa soo dhoweynaynaa.
Imaanshaha wafdigan ka hor waxaa Beledweyne gelinkii dambe ee shalay soo gaaray wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyadoo Beledweyne ay ku sugan yihiin xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale oo aada u fara badan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.